Ayuu soo tooso, ciyaalkiibuu soo dareeriyo, wuu a keenay. Fajac baa Alla ii keenay. Hadduu ciyo cida waan aqaanaa inuu libaax yahay oo waan dhiman ba lahaaba, manuu ciin kowdhe. Weli faraskii umaan u haystaa. Raadka iyagii unbuu soo raacay, wuu soo inan buu ay ninkii qoriga igu tuurahay walaalahaayeen ayuu dam ku yidhi, saasuu u tuuray, inantii way ku dhimatay.
Daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Waxaananu idiin haynaa sheeko xiisa badan oo ku dhacday Cabdi Daahir Buux oo ka mid a odayaasha magaalada Gebiley. Haddii aad maqli jirteen sheeke bereley laga sheekayn jiray oo ah libaax iyo dacawo, maanta waxaannu idiin haynaa iyadoo dhab ah oo ku dhacday Cabdi Daahir Buux. Haddaba Cabdi Daahir Buux waxaa martigeliyey libaax dhashiisii wataa laba habeen isagoo ah 5 jir. Maxaa dhex maray libaaxaasi martigeliyey Cabdi Daahir Buux wakhtigaasi uu 5 jirka ahaa? Haddaba libaaxan oo ku darsaday dhashiisa, isla markaasina uu ka mid ahaa labada habeen, ayaa sidii uu kaga soo badbaaday iyo sida uu u martigeliyey libaaxaasi waxaa inooga sheekayn doonaa sheekadan Cabdi. Waana kan Cabdi Daahir. Waxaa jiray baa laygu yidhi libaax in aad moogtahay, waxay yidhahdaan dadka qaar libaax buu la koray oo libaax baa soo koriyey.
Dhowr habeen baan la joogay.
Bal waxaad ka warrantaa horta, bal bilow arrinkaasi libaaxa sidaad ugu tagtay.
Si aan ugu tegay aan ka warramo. Anigoo yaroo 5 jira ayaan reerkii garan waayey, anigoo ciyaal raacay yaan reerkii ku noqo idho waan garan waayey reerkii. Dabeete maalintoo dhan baan cararayay. Maqribkii markuu ii galay ayaan allaqmay oo meel waaba ayaan seexday, ayaan iska jiibsaday anigoo allaqan. Dabeete waxaana igu quflaa, dumarku waxay odhan jireen kolka geelu hallaabo, faraskii ma ku maqan yahay? Haddaa wuu qaban, faraskii baa ku soo dooni baan iyaan qabaa, taasaa igu qufulan. Dabeeto kolkaan cambaar jiifay, cadda cadna way ahayd, ayuu halkaa ka soo baxay faraskiioo au hoggaaminayo nin. Wuu jiidayaa neefkoo adhiga kolka kor loo joojo, nin qofunbuu leegyahay, qofunbuu leegyahay, nin hoggaaminayaan mooday. Waa aniga sare u fadhiistay. In yar kolkuu ii jirunbuu laxdii tuuray awsitay. Waan fajacay, faraskii baanan u haystaa. Wuu ii soo galay, jeenigu saa igu qabto, saasuu ii riday. Inaan waxba ahayn kolkuu arkay ayuu, haa, dee aanan wax tamar la ahayn, ayuu laxdiisii ku noqday. Wuu soo qaado ciyaalkiisii oo xagga dambe, geedku xagga dambe wuu jiifaa, xaggana waa buu ku leeyahay. Dabeeto waa kala ciyaalkiisii ula tegayaan laxdii. Qurjum qarjam, war farasku miyuu cunaabaan? Faras baanu haystaa. Dabeeto waan iska socdo, kolka wehel baan helay. Ayaan dee faraskii, faras baanu haystaa. Ha, ima muuqdo, waa madow meeshu ee, laakiin qurjum qarjamtaan maqlayaa oo waan fajacsanahoo inuu xoolaha cuno ayaa halkaa iga soo baxday. Waan iska seexday. Aroortii umaan arkun baridii oo dul taallaa. Toboqor baan dhadhamiyey oo carradaan dhadhamiyey oo waxba way iga degi waayeen, waan allaqanahay. Baridii un baan halkan ka soo qaaday. Baridii badho qaydhin ilkaha lagu goyn kari maayo, waxay noqotay un baradha la keliyey. Waaniga saa u qurquriye, bes wixii wuu iga ba'ay. Balaa iyadoon karsanayn baan cunay. Waa cishadii iguna horraysay iguna dambaysay bariba. Waaniga iska seexday, isna wuu seexday. Goor aan goor ahayn ayuu soo tooso, ciyaalkiibuu soo dareeriyo, wuu a keenay. Fajac baa Alla ii keenay. Hadduu ciyo cida waan aqaanaa inuu libaax yahay oo waan dhiman ba lahaaba, manuu ciin kowdhe. Weli faraskii umaan u haystaa. Kolkii gabalkii dhacay aan iska seexday, ilan bari baan ka dhargiyey, ayuu haddana duulay. Wuxuu soo qaaday waxaan ri u maleeyey. Jeeni buu ag dhiga habeenkiina, maan suumin kowdhe. Aroortii baan idhi faraskani kuma kaxaynayee, Bal kolkii ay duhurkii tahay, bal sidaa ana kuu muuqdo faraska ha ka fogaan. Maan cunin. Bal sidaa haddaba ugu soo wareego, inaad wuxuun aragto soo wareeg baan. Hal duqoo hays leh weli way isii muuqataa oo geed intaa kula jirto oo geedirmaankii cunaysa ayaan iska ag joogsaday. Qayd yar baan jiidanaya, waan iska qaawanahay. Nin makaahiil ah oo caymadaya oo hashiraadkeedii soo raacay ayaa kolkuwii arkay ayuu qaatay qorigo, acuudu billaah buu yidhi, qori buu igu soo tuuray. Waa kadib u cararay. Nin ina Khayre la odhan jiray oo ugaadhyahan nin wanaagsan ahaa oo dee nin dhalinyaro xooga ah ayuu yidhi, hashiinii jimba ag jooga. Ninkii hor hoorayaa yimid, war ayaa tahay buu yidhi. Waan isku sheegay, waxaan baa ina Daahir Buux. Waan isku sheegay haa kowdhe. War ma ninkanaa jina buu yidhi, hagaagu abtirsanaya. Wuu i kaxeeyey, libaaxina wuu iska hurdaa. Waa ka yidhi, waar geelay noo ururi. Waanu ururinay geelii. Geelii baan daba galay. Meel dhexdaa togga kolkaanu joogno ayuu hal salaaxay. Moqorof haw meel ka helay, moqorof guri haw ka helay oo waxa dhas iyo uskag iyo balaayo saarahaad yaabto ayuu intuu sidaa u dhammaandhabay hashii igu lisoo, hashii baa caanaheedii cabbay. Reerkii baanu tagnay, reerkii ayaanu tagnay. Kowdhe tiyoon cadeeduba dhicin ee bal ninkan ka warqaad buuri Khayrow, ninkan ka warqaad. Waxaa idhi faras baa la joogayoo, faras baa isoo doonayoo waan soo habaabayoo faraskiibaa xalay iyo habeen horeba han la joogay. Way garteen inuu libaax yahay. Tiyoo aan kadimadiiba la oodin ayuu kioo lalaya. Haa, raadka iyagii unbuu soo raacay. Wuu soo inan buu ay ninkii qoriga igu tuurahay walaalahaye ayuu dam ku yidhi, saasuu u tuuray. Inantii way ku dhimatay, waa laga riday. Dabeeto waa ka kolkaan halkaa isla marayno ayuu reerkii u isaaqay. Reerkaasi reer halka qadowga yaallo ugaadhyahan u ahayoo Kayraa odayga la odhan jiro, oday wanaagsan buu ahayoo ugaadhyahaankii waxay yidhahan, waar inaga tuura inanka, inaga tuura, balaayada u tuura. Wuxuu yidhi, waar waa guur weyday inantaadu, la tuuri maaye, ugaadhyahanow iska celiya buu yidhi bahalka. Odaygii bogguy geliyey bahalkii. Habeenkii waa la isla dawakay. Aroortii ayuu Jibriil Biloo faras fuushan oo qodaalka ka tegey ayaa reerkii waa noo soo caanalisa yidhi. Waa bal Jibriilow, ninkani reerkiinii buu sheeganayaa, ka warqaad baa layidhi. Waa nin ayaa tahay ina Daahir Buux ho, waa reerkoodii duryaan ku ogaaye, iminkaan ku dhiciya ninka haya buu yidhi, madax furaadna waanu idin siina. Dabeete reerkiibuu ku dhacay, reerkii ayuu ku dhacay. Libaxina waa la iska celiyey. Dee habeenkii aduu ari buu iyo inantaasuu ka bulay. Inantiina meydkeedii waa laga riday. Inan yaroo da'dayda uun leeg bay ahayd. Dabeeto odaygii waa ka faraskii ku dhaco, dee waa tignika ahaan farduhu. Kolkiiba reerkiibuu tegey. Waa ninkii halkaasaa lagu hayaa, raadkan faraska raaca oo doona buuri. Saddex farasoo yaacaya ayaa ii yimid. Dee waa ka saddexdii faras kolkii ay yimaadeen ayay reerkii wan u qaleen odayaashii. Wankii kolkaanu cunaa faras laygu qaaday, sidaasaa laygu hooyey. Odaygiina waxaanu siinay qaalintiina xabad buu aabbahay siiyey. Kowdhe uu yidhi, madax furaadkeedii wataase qaalintaa goojinaysa kacayso. Saasay sheeke qaalin geela ayaa la siiyey odaygii Kayre. Reerkii wuu baaba'ayoo reerkii waxba kama hadhin iyo reerkii reer Kayre waanu isku xidhnaynoo reer aanu wax isku tarnuu ahaaye. Reerkii waxba kama hadhin, waxba kama jooga. Nin waalan baa ka jooga, nin waalanoo ninkii qabtay dhalay ayaa ka jooga, oonan cishooyinkan ogeynba inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Reerkii saasuu u baaba'ay.
Qoladii inantanna, inanta yaa dhalay?
Inanta haa, ninkii qoriga igu tuuree Makaahil bay walaalahaayeenoo ina Cabdi Hiirad baa la odhan jiray. Gawdhe. Makaahil bay ahayd oo gaaryahankii la yaalay. Anu imika 93 baan ahay. 5 jir baan ahaa, 5 jir baan ahaa. Maantana 93 baan ahay.
Libaaxyadii goorma ugu dambeysay waddanka?
Libaaxyadii waxaa ugu dambeysay dhowr iyo kontonkii, 55kii ayaa libaax hagaagsan oo waddanka lagu arko oo waxyeello leh ayaa ugu dambeysay. Halkan Gabileedan waxaan u taagnaa mid halkaa geedkidii oo ku oli jiray qabuuraagtooda mid lagu dilay baan ayaan u taagnaa oo geedkaa un hoos fadhiista barqo oo halkaa lagu dilay oo ilaaladii ay toogatay. Waxay ahayd 53kii.
Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waxaannu idin leenahay daawadayaal, daawasho wanaagsan. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.